Marka ma waxaad doonaysaan haatan isku dayigii dilka ahaa inay dib ugu laabato? Dabcan dadka yaa la bahdilin, dadka yaa niyadda laga jabinin. Qofka hadday marada ka dhacdo, marada waa loo celiyaa. Gabadhan sharafta leh waxay xaq u leedahay gabdhaha kaleeto waxa ay helayaan, gabdhaha kaleeto meherka ay helayaan wax ka badan iyo wax u dhigmo ayay u qalantaa.
Niyadda kaa dilayaan.
Niyadda iga diline, cayda joojiya.
Niyadan dhistaa, magaaladan kala dhistaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Kion Social, mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusubta, soo dhigo subscribe sar, soo kale muuqaalka nool ay gaarsiiyo ummadda dhan u gaaro. Waa mar kale muuqaalka ugu horreyn waxaan inay gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalkan isaga ah waxaan doonayaa inaan kaga hadlo arrinta Queen Canab iyo bahdilka lagugu sameeyey dhankaas iyo weliba TikTok ayna ku sameeyeen dadyooga isticmaalo barta TikToka oo ah meel ee Soomaali badan ay u badan yihiin. Haddaba Queen Canab waxaa lagu sameeyey bahdilkii u xumaa misna u weynaa kadib markii la liiday gabarnimadeeda. Ugu horeyn waxaa rabaa inaa u kala gar qaado Queen Canab iyo weliba shacabkaasi bahdilay ee reer TikTok ah. Arrintaani ayaa waxaa imaaday kadib markii Queen Canab ay ka hadashay dooqeeda, ninka ay dooneyso, qaabka uu yaal ninka ay dooneyso, isteelka ay rabto inuu lahaado, dabeecadihiisa iyo weliba midabkiisa. Dabadeedna waxaa loo soo qoray: "Adigoo saan ah yaa ku rabo? Nin fool xataa uu kaa cararaya." Sidoo kaleeto waxa ay dhahday: "Safiya Tusmo waxaa laga dhiibay 120 geel, anigase waxaan doonayaa in laga dhiibo 200 oo geel." Haddaba waxaa loo soo qoray kumantiyo ay ka xanaaqday, isla markaasina bahdil ah oo la leeyahay: "Naashalay baa isqaabisay, yaa waay ninku doonayo?" Haddaba waxaan rabaa inaa u kala gar qaadan shacabkaasi caayay oo weliba ay ku jiraan dad TikTok iska soo duubay oo gabadha aflagaadeeyay. Laakiin intaa falanqeyn arrintaas ayada ah, ila daawada bal muuqaalada lagu haysto Queen Canab ayadoo dooqeeda ka hadlayso iyo weliba ayadoo leh 200 oo geel waa in laga dhiibaa.
Ma rabo hay soo gelin codda, xataa ma iga yeelayso. Nin qurxoon, sankiisa dhuuban yahay, faruurtan hoose guduudan tahe, indhihiisa blue sky oo yahay, ma fahamte?
Anigu nin foolxun mar bay dhahday, nin qurxoon oo timo jilcan oo midabkiisa maarinaa rabaa. Okay.
120 halaad oo geela laga bixin waa markaasaa la dhahaa: "Queen Canabe, ma isdishid? Nolosha iska duub, maxaa TikTok soo hor istaagaysa?" Anoo san catuuti oo ay ku jirtaa, haa, ma aragtay niyad inay iga dilaan rabaan wardaana niyo hortaagnaanaya meeqa laga bixinaa?
Adiga waxaa lagaa bixinaa 1200 oo halaad oo geel.
Ma ahan, haddii kale kubliga.
Kaleeto kuma lagaa siina, maxaa yeele hooyooyinkeeni aa laga bixinaya 120.
Haa, Safiitusma oo 40 sano jirta waaye.
Allah.
Aa laga bixinaa, markaasaa Queen Canab isdildeys.
Niyadda kaa dilayaan.
Niyaddaa iga diline, cayda joojiya.
Niyadan dhistaa, magaaladan kala dhistaa.
Ani laakiin mid saas oo maxaa la dhihi jiray niyadda loogu dili karo maaha. Indha adeegii oo qof ah hore saa u sheegteen, yaa libaaxadii oo qof ah, naagaha igu nacsan oo isoo wacana idhahayo shuunka iska jar, iskalaaji iyo dalmaryara sadaq ahaan siinayo, candhadeyda kama seersan tahay sistare, maxaa la dhihi
Aakhirey kuu noqonaysaa.
Aakhira sadaqada dambigaas.
Muuqaalkan baa lagu bahdilay kadib markii muuqaalkan ay soo dhigtay ayadoo leh: "Safiya Tusmo oo 50 jir ah waxaa laga dhiibay 120 halaad oo geela, anigase waxaan u qalmaa in laga dhiibo 1200 oo ah geel." Si lamid ah sidii Safiya Tusmo loo koolkooliyey, isla markaasina meherka qaaliga looga dhiibay, waa in aniga lagaa dhiibaa. Haddaba maxaa dhacay ama maxaa xigay markii muuqaalkan ay soo duubtay? Markii muuqaalkan soo duubtay Queen Canab, waxaa xigay in la bahdilo oo la dhaho: "Naashalayto adigoo isqaabiye oo adigoo qaaban muuqaal soo duubay, yaa waay ninku doonayo?" Sidaa wada ogtihiin, toddobaad ka hor waxaa dhacday dhacdaa wanaagsan kadib markii muuqaal ee gabadhan qaabinta laga faafiyey. Haddaba muuqaalkaasi baa lagu bahdilay xalayto, ayadoo dadka ay leeyihiin: "Naashalayto adigoo qaaban baa muuqaalkaaga saa loo wareejinayay, markaa baa maanta waxaa leedahay 1200 oo geel baa u qalmaa, naa uma qalintid," iyo wax lamida ayay dadkii leeyihiin. Waxaan doonayaa markada inaan labadooda u kala gar qaado. Ugu horeenba dadka gabadhan aflagaadiyay, intaa kommentayaasha aqrin ka hor, dadka gabadha aflagaadiyay mid baa raba inaan dhaho: Queen Canab waa gabar. Shalayto markay muuqaal soo duubaysa gabar bay ahayd, maantana sidoo kale isla gabadhii waaye. Qofka biniaadankane qalad wuu ka dhici karaa. Hal qalad oo qofka ka dhacane haddii gabarnimadiisa uu ku weynayo, sidoo kale haddii uu nin yahana ragnimadiisa uu ku weynayo, yaaba nin ahaa lahaa, yaase gabar ahaa lahaa? Mar hore ayaa kii nin ahaana ragnimadiisa baabii lahayd, tii gabar ahaydna gabarnimada baabii lahayd. Queen Canab markada arrinta ah ma u qalantaa 200 oo halaad oo geela? Haa, iyo ka badanba way u qalantaa. Waa gabar Soomaaliyeed Oo sharaf leh. Shalayto qaladkii ka dhacay wuu ka dhacaa. Qof aan adduunka qalad ka dhicin ma jirto, qof aan dembaabin adduunkaasa ma jirto. Queen Canab markada arrintaa lagu sameeyey anigu ma taageersan in la bahdilo oo niyadda laga jebiyo oo la dhanaayo yaa waa ninku doonayo, yaa waa ninku rabo, waa isqaabisay shalayto, jirkaaga baa banaan keentay. Taa ani lama qurux badno. Commentayaasha bal aglaha idinku dhaariyay. Qofkan wuxuu leeyahay, naa nin foolxun xataa kuma rabo because waxaa tahay gabar ayadoo qaaban isoo duubtay. Kan wuxuu leeyahay, wallaahi bilaahi xitaa in aan free kugu doonayn. Gabadhan waxay leedahay, abay muuqaal labaad soo duub si nin free ah aan kugu raadino. Qofkan wuxuu leeyahay, war kale iska dhaafi, xitaa kan fool xun kuma doonayo. Gabadhan waxay leedahay, naayaa sharmuudo ahayd markii horeba, markaasa waxaa leedahay nin foolxun ma rabo, ninka foolxun kaa xishoonayo. Intaa ka badan commentayaasha ma aqri karo, ereya aan afka soo qabanayn ayaa gabadhan lagula dhaqmay. Dabcan gabadha Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay mar walbo in agtaada ay qiimo ku leedahay. Shalayto Queen Canab muuqaal ay qaaban tahay ayaa habaarqabo ka duubay, kadibna waa uu faafiyey. Okay, haddaba muuqaalkaasi gabadhan sharafteeda ka dhacay shalayto, gabadhan kuwii raadinaya oo gabar ahaan u raadinaya oo shukaansanaya, maanta ma inay ka helaan ayay u qalantaa? May, ma u qalanto. Queen Canab shalayto wixii ku dhacay wax musiibay ahaayeen, laakiin in la bahdilo, sidoo kalena la dhaho naamuu qalantid intaas, gabadhan niyadjab iyo bahdilay ku tahay. Gabadhan waxaa laga soo badbaadiyey toddobaadkii hore markii muuqaalka laga faafiyey saddex jeer oo ah iskuday dil ah. Marka waxaad doonaysaan haatan iskudaygii dilka ahaa inay dib ugu laabato. Dabcan dadka yaa la bahdilin, dadka yaa niyadda laga jabinin. Qofka haddee marada ka dhacdo, marada waa loo celiyaa. Gabadhan sharafta leh waxay xaq u leedahay gabdhaha kaleeto waxa ay helayaan, gabdhaha kaleeto meherka ay helayaan wax ka badan iyo wax u dhigmo ayay u qalantaa. Marka qofka biniaadanka hal qalad oo ka dhacay haddii lagu garbaashaayo, Ilaahay cafis ma soo dejiyeen, Ilaahay tuug lama dheheen oo lagu cafinayaahe. Laba arrin unbaa la cafin, waa dhiigga iyo shirkiga. Inta kale cafis way galaan. Gabadha marka cooradeeda unbay banaan keentay, muuqaalkaasina raalli maysa ka yihiin, habaarqabe baa ka faafiyey. Intaa markaa haddii laleeyahay nin baa ku weynaysaa, dabcan lamaha gabdho badan baa nin weyn lahaa oo muuqaal saas looga faafiyey, oo ay ka mid tahay Safiya Tusmo hadda 120 geel lagu guursaday, inkastoo guurkeeda ku faraxsanahay, laakiin arrinta muuqaal duubitaanka haddii laisku guursan lahayn, gabdho badan baa muuqaal laga duubay oo Cayuun ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Safiya Tusmo. Cayuun aa ognahay inta laga dhiibay 200 oo garaam oo dahab ah. Safiya Tusmo aan idana ognahay in 120 geel laga dhiibay, intaasoo dhan lama guursadeen. Marka gabadhan Soomaaliyeed niyadda u dhisa, niyadda ka jabinina. Shalayto way ilmeysay, waxay dhahay sidaan dhan bahdilkan liigu sameynayo iyo ciilkan liibadaayo waa maxay? Abay waxaa ku leeyahay 100 iska dhaafee, 200 iska dhaafee, 1000 halaad baa u qalantaa.